Halkan waa mid ka mid ah goobaha loo dalxiis imaado ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa lagu magacaabaa Beerta Banaadir. Waxa ay ka mid tahay beeraha dadka ay yimaadaan. Waxaa ka samaysan goobo ay caruurta ku ciyaaraan. Caruurtana waxay halkan loo keenaa, waalidiinta qaar ay u keenaan inay ku ciyaaraan. Waxyaabo caagado ka samaysan oo plastic ah ayay caruurta ku ciyaaraan. Waxay ka turjumayaan qaarkood faras, waxay ka turjumayaan geela, waxay ka turjumayaan ari, qaar baa libaax ka turjumayo. Waa marka goob qayb ka mid ah ay caruurta ku ciyaaraan. Qaybta kale dadyow kala duwan oo reer Muqdisho ah ayaa u yimaada inay sawiro ku galaan. Halkan oo kale waxay ka mid tahay qaybaha sawirada lagu galo. Mudulada aad u jeedaan dadka way ku shaaxiyaan. Xilliyada habeenkii waa waqtiyada aadkay u camiran tahay meeshan, oo dad badan ayaa u yimaada in ay iyagu shaax ku cabaan, ay ku sheekaystaan. Qaarkood ayaa saaxiibadooda keena sabab la xiriirta inay aad uga helayaan qaabka ay u samaysan tahay. Weliba hadda waa la casriyeynayaa, wax badan baa laga bedelayaa, dhismooyin ayaa laga dhex samaynayaa, waa la sii qurxinayaa maadaama iiddii ay soo dhowdahay. Sida qayb ahaan maamulka ii sheegeen, waxay ugu talagaleen iiddii inay dad badan meeshan qaabisho. Iidihii oo kale aad ayay u buuxdaa oo dad aad u tiro badan ayaa yimaada ee weliba sawiro ku gala. Caruur tiro badanna waa la keenaa. $2 lagu soo galaa, qof weyn iyo qof yar. Kadib caruurtu meelay ku ciyaaraan, dadka waaweynna meelay fadhiistaan ay ku shaaxiyaan. Caruurtana markay halkan yimaadaan oo kale farxaday ka helaan. Dhalinyaro badanaa imaato Beerta Banaadir, sawiray ka qaataan. Dad badan baa yimaado, way ka shaqaystaan, shaqo ayay ka abuurtaan, kaamirooyin ay keensadaan, sawiray ku qaataan. Sawiradaas dadku lacag bay ka siistaan oo saddexdii sawir, afartii sawir lacag gaaraysa $1 ay ka qaadaan. Labada sawir mararka qaar waxaa lagaaga qaadaya $1. Kadibna waxay u noqonaysaa wax fiican.